Waa nin talada goyn kara.
Waxyaabaha dadka aan la dilin waayo, berimageydada waayo, waa dumarka, waa inta cimaamadda madaxa ku wadata.
Ugaaska burhaantiisu maxay ku dhisan tahay? Yacni markii ugaaska la duubto, waxaan fahmaynaa in nin talada bulshada dhan xoogaa nina isugu geyso uu yahay. Ninkaasoo kalea maqaamka uu bulsho ka joogaa intee la eg tahay?
Ninka suldaanka, boqorka, ugaaska, wabarka oo madaxa doonto ahaa, horta waa u dhalasho, dhaqan loo dhashay waayo. Ugaasnimadu sida casrigan hadda dadka ay u fikiraan oo democracyga ma aha. Ugaas waa loo dhashaa, lama noqdo, la iskama dhigi karo, wuu u dhalanaya. Waa line reer gaar ah, qabiilkaas ay leeyihiinoo sanad waxa waaye sanawaad badan ayay u soo koraan. Haa, tusaalooyin aan u soo qaato, boqortooyada ugu dheer oo Soomaaliya taariikhda hadda aan ka ogahay waa Ajuuraan. Ajuuraana ugu da-weyn boqortooyadaas. Waxaan u malaynayaa in boqortooyada labaad oo ku xigta qabiilkan la yiraahdo Dogoodyaha inuu yahay.
Dhanka ugaasyada.
700 sano wey, haa.
700 oo sano.
700 oo sano waay, 11 wabar waayo Dogoodiya.
11 wabar.
Haa, oo isdaba jooga oo isdhashayoo linekaas wada haysa. Marka waa u dhalasho ugaaska, reer buu ka dhashaa, qabiilka jifa ka mid ah ayaa naqata ugaaska ama
Oo reer ugaas ama reer wabar la leeyahay.
Reer ugaas, reer wabar, suldaanka.
Reer garaad la leeyahay.
Reer garaad, sooma kasin, reer malaaq, saasaa la yidhaha. Waa u dhalasho, doorasho ma aha. Ugaas waa loo dhasho, waa la duubaa, duubka la yidhaahda magacaas haysta, duubabka la yidhahda. Hadduu dagaal dhaco oo laba qabiil ay diriraan,
Waa nin talada goyn kara.
Waxyaabaha dadka aan la dilin waayo, berimageydada waayo, waa dumarka, waa inta cimaamadda madaxa ku wadata. Shiikha, wadaadka caalimka lama dilo, ugaaska lama dilo, gabdhahana lama dilo. Waa boqoro gabdhaha, ayadoo ul kula dhacaysa, toorey kula dhacaysa, la iska reebaa, gacanta la iskaga celiya. De hadda waxaan arkaynaa baa dhaqankii meesha uu gaaray in gabdhihiiba la dilo. Marka litacaarafu waa qabiilka ee litaqaatalu maaha.